Ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdifataax Xanshe Cusmaan.
Taliye ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Cismaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo dhaweyn u sameeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida, qeybaha booliiskuna ugu horeeyaan ee ka howlgala Galmudug. Taliye ku-xigeenka ayaa magaalada Dhuusamareeb u tegay dib u habeynta ciidanka booliiska maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa bili ugu dambeeyay la wareegtay ammaanka deegaanadii ay gacanta ku hayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca, sida magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan.